Ilaahay qur-aankiisu waa qaali aan jabine, waana qowl Ilaahay yidhoo qaadir soo rogaye, waana shay qofkii laasimaa wada qaboobaye. Qiyaamahana waa u doodayaa qaarigii wacane, qaraaniya wuxuunbuu noqon loo yar qiimo lehe, markaasuu jannada qaaligaa qayb ka helayaaye. Qiraa'ada wuxuunbuu ku falan qaybaha sare. Waxaa loo qorsheeyey loona qalabeeyey qolaalkii farduusiyo guryihii quruxda weynaaye, markaasuu qurquriyaa nimcada qaadirkuu dhigaye, balse kii ka qortaagi jira wuu qabsanayaaye.
هذا المتيم في حماك نزيل، لو صادفتني من لدنك عناية لأزور طيبة والنخيل جميل.
Waa xafladda iyo qalinjabinta macadka iyo madrasadda Daar Alminhaaj. Munaasabadani ayaa maanta waxa ay ka qabsoontay Hotel Garaanahaadi ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb qaatay maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta macadka iyo madrasadda Daar Alminhaaj. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay jaamacadaha iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horrey waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee macadka iyo madrasadda Daar Alminhaaj.
Waa macadkii shareecada oo ka diiwaangishan dowladdeenna, wasaaradda imtixaanku ay shaabadayso, shahaadadiisa qofku uu ku tegayo waxa weeyaan jaamacad kasta. Weliba ardayda sarena ay helayso minxo, kuwa dibadduna ay iminka inaga dhimayeen insha Allah, iyo inta dalka ku hadhay jaamacado. Sidoo kale madaarisku waxa weeye xifdiga ayaa ardayga laga tayeeyaa iyo dhaqanka suuban ayaa laga tayeeya. Waxa ay soo kordhinaysaa biidni illaahi tacaala Minhaaj qayb rawdo ah oo laga furi doono gelinka hore qaybta macadka ee waxa weeye Minhaaj oo Salaamo Galbeedka ka xigta, oo waxa weeye ilmaha la bari doono adkaarta iyo Soomaaliga iyo luuqadaha kale iyo tarbiyadda oo dhammaystiran, ilmaha ilmo dhisan laga soo saari doono biidni illaahi tacaala oo lagu farxo laga soo saari doono ayaa iyadana sanadkan la furi doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaa naga go'aan ah inaannu sii horumarinno aniga macallimiintayduba waxbarashada macadka iyo waxbarashada madaariskaba. Waxaanu aad iyo aad ugu soo khulaasaynaynaa madaariska Minhaaj iyo macadka Minhaaj dhammaan guul baynu gaadhnay, heer baynu gaadhnay. Waxa weeyaan heer waxaynu gaadhnay dadku inoo soo joogsadaan. Heerkaana waxa weeye ardayda iyo waalidiintu iyaga isgaadhsiiyey, qiimahoodaynu ku gaadhnay. Qiimaha waxa weeye maamulka aad ka heshay Minhaaj iyo macallimiintiisa aad ka heshay baynu ku gaadhnay, isku duubni baynu ku gaadhnay. Isku duubnida aynu sii wadnay insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa inaad tallaabo hore aynu sii qaadi doonno. Ardayda waxa weeye macadka dhammaystiya kuwa madrasadaha dhameeyeyba waxa weeyaan tallaabada ku xigta ay sii qaadi doonaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mudantii kale.
Hambalyo, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum baan leeyahay. Maamulka markaas waxa weeye maxadka iyo madrasadda Alminhaaj iyo kana bogaadin baan u soo jeedinaya. Allaha barakeeyo, way dadaaleen. Haddaynan wanaagga iyo fikirkooda iyo awooddooda iyo ayna ku bixin lahayn, dee ma suurto gasheen. Bacda tawfiiq illaahi caza wajal aad bay u mahadsan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Xaafad markaas waxa weeye dacwadda iyo cilmiga diinta aad looga baahan yahay oo baahi weyn u qabta sida xaafadaha kaleba ayaa maxadku markaas waxa weeye uu ku yaallaa. Ha laga faa'iidaysto, aanu waalidiinta ha iska rab istaagaan maamulka maxadka iyo markaas waxa weeye ardaydooda ha iska rab taagaan, ha la shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardaydaa markaas waxa weeye maxadka ka baxdayna waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa maamulku sheegana ardayga ugu sareeyana waanu qaadanaynaa biidni illaahi tacaala. Marka waqtigii markaas waxa weeye ay timaado sanadka cusub ee ardayda la qaadanaya jaamacadda. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba jaamacadda New Generation wa khaasatan kuliyat shariica waa kuliyad wax weeye aad iyo aad u ballaaran. Waa kuliyad wax weeye runtii aan ugu talagalnay in la tayeeyo aqoonta. Aqoontu waxay ku tayaysantaa in la helo manhaj wax weeye laga manhaj tayaysan iyo macallimiin tayaysan. Waxa markhaati u ah kuliyadda shareecada iyo wax weeye iyo shareecatu walqaanuun Ee jaamacadda New Generation waxaa la yidhahdaa washahida shaahidu min ahliha, waxa markhaati ka ah imaanshaha inuu yimid waxa weeye maamulaheen iyo hogaamiyaheena waxa weeye Daarulminhaaj iyo Madaarusulminhaaj. Mayna taasi waxa weeye markhaati u ahayn inuu arday ka yahay oo waxa weeye guddoomiyihii dalladda uu arday ka yahay, waxa weeye meesha ay soo bideen, taas baa waxay daliil u tahay waxa meesha yaalla. Allahu akbar. Haddaba jaamacadda Jaamacatu New Generation maxay ardayda wax weeye la qabanaysaa? Ardayda waxay la qabanaysaa marka ugu horeysa in ay laba arday oo ardayda wax weeye ka mida macadka Daarulminhaaj ay deeq waxbarasho siisay. Yaa salaam!
Intaaba way ugu tala gashay. Haddaba aan ku soo dhawaade jaamacadda Timacadde, anoo maanta qaybtii shareecada ka socda oo camiidkeygii ah. Waxaan maxadka horta hal arday waanu qaadanay, hal arday waanu qaadanoo free baanu ka dhignay scholarship. Qodobka kale labaad ee maadaama aanu cusub nahay oo maxadka iyo waalidiintaba aanu isbarayno, jaamacadaha doonigu xagga qiimaha qiimay taagan yihiinoo hadday jaamacaddan ay tahay Hargeysa iyo hadday jaamacaddan ay tahay Camuud, ayay jaamacadda Timacaddana la level tahay. Jaamacadaha doonigu xagga qiimaha meel bay taagan yihiin. Qiimaha marka la eegana 40% ardaydaa qiimo dhimis baan u samaynay, 40% qiimo dhimis baan u samaynay. Taasina waa soo dhaweyn bay naga tahay.
Ka shakhsi ahaaneed macadkaa qiimaha leh ee waxa weeye Macad Minhaaj inuu maanta waxa weeye halkaas soo bandhigay xidhiidhka uu la leeyahay waxa weeyaan jaamacadaha. Waxaan markhaati ka ahay maamulka Sheekh Maxamed Rooble inuu yahay qof hoggaamiye ku suntan oo ardayda macadka ku jirta iyo waalidiinta qiimaha laba inuu meel sahan fiican leh iyo jaamacadaha mudnaanta leh inuu runtii iskaashi iyo wada shaqayn uu la yeelanayo oo uu ku hoggaaminayo. Waxaa farxad leh waxa weeyaan macadkeennu qiimaha uu maanta taagan yahay ee indhihiinnu arkayaan inay kooban yihiin macaahidda kale ee arrimaha noocaasa ku dhaqaaqaya ee jaanisyada iyo waxa weeyaan minxa sharciya, waxa weeyaan minxada diraasiga ah ardayda uga faa'iideynayo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan adkaynayaa maamulka iyo macallimiinta madrasadana scholarshipka la siiyey ee loogu deeqay jaamacaduhu ay bixiyeen, haba yaraadaane, inay u sii tixgeliyaan weliba agoomaha iyo ardayda ciidamadu dhaleen, maadaama halkan aan kaga wakiilahay dhammaan inta ay dhaleen ciidamadu Somaliland. Halkan waxaan u imid inaan baarigo arrintaas, waxaan u imid ardayda inaan baarigo. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa inankan ka soo qayb galay xafladdiisa oo aan si gaara ugu sii hambalyeynayo, oo ah Nuur Axmed Cali. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay adeer, Allah kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Dhammaan ardaydana si guud ayaan u hambalyeynaya.
Gabagabadii waxa uu maamulka macadka iyo madrasadda Daar Alminhaaj ardayda guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo oo kale abaalmarino kale. Waa Mustafa Shifo, MMTV.